Daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar. Kulanka 11aad kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ajandihiisu ahaa dhageysiga warbixinta saraakiisha hay-adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha kale ah taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Hirshabelle Gaanshaanle Dhexe Cabdikariin Cumar, taliyaha qeybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe Gaashaanle Aadan Yarow iyo ayaa maanta markaasi baarlamaanka uga warbixiyey arrimaha amniga iyo qorshayaasha ku saabsan sugidda amniga deegaanada Hirshabelle. Kulankan oo saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd sida waafaqsan xeerka ama xeer hoosaadka baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda uga warbixiyey xogayaha guud ee baarlamaanka Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen. Kulan la iskaga xog wareysanayay xaaladaha ammaanka ee magaaladani Beledweyne ayaa waxaa shir gudoomiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa midowda Afrika ee AMISOM. Kulanka oo ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno kale. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa markaasi lagu lafaguray dardargelinta howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ku bogaadiyey laamaha amniga ee magaalada Beledweyne sida ay uga shaqeeyaan sugidda ammaanka iyo isdhexgalka bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Wasiir Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Beledweyne isaga oo u joogay howlo dib u heshiisiina. Midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dad markaasi banaanbax ka dhigayay magaalada Muqdisho oo uu shalay rasaas ku furay nin ku hubeysnaa bastoolad oo dharcad ahaa. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi aada ugu xun yihiin tallaabadii ninkii hubeysnaa uu ku risaaseeyay dadka shacabka ah ee banaanbaxa dhigayay, kuwaasi oo isgoyska dabka ku banaanbaxayay. Waxa uu sheegay in tallaabada lagu xiray dadka banaanbaxayaasha ah ama banaanbaxa waday ay tahay mid kasoo horjeeda dowladnimada, maadaama dadka markaasi dushooda lagu riday rasaas ay ahaayeen kuwo cabirayay fikirkooda oo aan wadan hub, islamarkaana falkaasi loo qaadanayo in dowladda ay kasoo horjeedo banaanbaxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Isagoo sii hadlayay Sheekh Shariif ayuu tilmaamay in haddii dowladda ay sii wado caburinta ay dadka ku hayso ay ka imaan karto wax aan la filayn, wuxuuna sheegay in ay dhiirigelinayaan dadka banaanbaxyada markaasi doonaya in ay ka dhigaan gudaha Muqdisho. Ciidamada amniga dowladda federaalk iyo kuwa NISA ayuu ugu digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif in loo adeegsado in shacabka lagu markaasi dhibaateeyo, isaga oo sheegay in arrintaasi ciidamada looga baahan yahay in ay ka waantoobaan. Gudoomiyaasha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhaweyd gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Gudoomiye Cabdi Xaashi iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, waxaana garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Dhinaca kale, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa gaaray gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka iyo wafdi xildhibaano oo la socday, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay Garowe. Garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ayaa waxaa gudoomiyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ugu hortagay oo kusoo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale. Ujeedka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Garowe ayaa waxa uu yahay sidii ay uga qeyb gali lahaa shirka madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ee Machadka Heritage oo ka furmaya magaalada Garowe, xilli madasha 3dii sano ee lasoo dhaafay ay markaasi ka dhici jirtay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo wareysi uu bixiyay kaga hadlay arrinta doorashooyinka ee Soomaaliya iyo xaaladihii sanadkan dhammaaday 2020 la soo maray, isaga oo sidoo kaleeto ku baaqay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sharaxaad looga bixiyay waxyaabihii uu James Swan kaga hadlay wareysi uu markaasi bixiyay oo intiisa badan looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa khasaare kala duwan ayaa waxaa ka dhashay weerar uu nin hubeysan ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa goob laga raaco gawaarida oo ku taala magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Inta la xaqiijiyay, 4 ruux ayaa lagu dhaawacay kadib markii qof hubeysan uu weerar ku qaaday dad ku sugnaa magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka. Booliiska waxa ay sheegeen in qofka hubeysan uu markaasi rasaas aan kala joogsi lahayn la beegsaday dad ku sugnaa goob gaadiidka dadweynaha laga raaco oo ku taala xaafad aada u mashquul badan. Booliiska war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ciidamadu hadda raadinayaan ruux weerarka geystay oo aan markaasi xogtiisa weli la shaacin. Ciidamadii ugu badnaa oo markaasi aada u hubeysan ayaa la dhigay goobaha muhiimka ah ee magaalada Berlin. Sidoo kale weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka maanta lagu qaaday caasimadda dalka Jarmalka ee Berlin. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraan Weyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo ammaan Allah.